Qabtay nooca kombyuutar u isticmaalaye, listiga ku jiro kombyuutarkiisa. Waxaa ani layaab igu noqotay, kombyuutarow gatay, xog hore ku jirto waa lee. Xog hore kombyuutar aadi aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay, maxay tahay? Waa wax mamarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karin. Waa macnaha kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay. Taasaa kala hadlaayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay. Kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waayo. Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakaddan. Shabakaddaasay isku qabsanaysaa. Shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waayo. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegno o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeyn waayo. Kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waay. Lambarada ku save garaysanaa sheegaayo. Isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere. Ninkaa laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay, nin la yidhahda Caliyarow la wadaagi jiray. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagnay oo aan soo bandhignay listigaas dadka uu asiga hayay, kombyuutarkiisa, qiraalkiisa. Qiraalka qaabkee looga qoraa? Qiraalka garsooraa ka qoraayo, waxa uu ogolyo ka qoraa, waxuusan ogoleenna ka qori maayo. Eedeysanaha koowaad marka waxaan ku soo eedeennay qodobka lixaad faqradiisa labaad, in Al-Shabaab la noqdo. Waxaa ka mid ah hal qof aad dhahdo oo dowladda ka tirsano intuu maraaya, ninka intuu maraayay waa kanaa aad dhahdo, u tilmaamtaa ka mid. Saasaa Shabaab ku tahay. Shabaabku maaha meel dheer in laga raadi macnaha. Shabaabku maaha in tababar loo qaadanayo maaha macnaha. Waxaan soo sheegnay in lacagta uu qaadanayo maa cadadna ay ahayd oo lacag $350 ay ahayd. Sidoo kale kirada in laga bixin jiray, gurigiisa kiradaa laga bixin jiray. Marka eedeysanaha koowaad qodobadan ku soo eedeennay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 15aad, 17aad, 18aad, 21aad, 28aad, all of them waa ogolay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha labaad waa uu ka daran yahay eedeysanaha koowaad. Waxaa ka darnaashahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nin da'a, waa nin dowladdii ku shaqaynayo, waa nin aanba laga fili karin. Markaad fiiriso oo ka hor imaado, nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo, balse waxa uu qiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummadda lagu xasuuq. Soobaad aragtay ummadda si loogu xasuuqo oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askariga yarkaa Haramcad u wado aad aragteen, nimankii xasuuqay, nimankii u sheegaya qaraxaas wixii ka dhashay. Wa taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, kanaa dhacday, ninka dhahayo wa. Waana fiiri, waa guddoomiye, waa guddoomiye waaxeed. Dhibaatada waxaa waaye qofka hadduu shacbi iska yacato waa ka dembi yaraana, asoo yaqaana xeerarka ka yaalo nimankaas. Xeerka la dagaalanka maxaa loo keenay? In nimankaas lagu afjaro oo la baaba'sho. Ninkii markuu adeegaya isagana xeeraa laga dejiyey. Qodobadan ku soo eedeennay si toos ayuu u gelayaa. Waa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, all of them ayuu gelayaa. Waxaan rabaa eedeysanaha saddexaad inaan u gudbo. Eedeysanaha saddexaad shirkaddii Nationlinka uu shaqaynayo uu ka tegi, wuxuu u tegi inuu naqdo jabhad ummadda baaba'sho oo degmooyinka Muqdisho oo dhan ku dhufoo ka dhaqaaq ka sameeyo inuu noqdo ayuu u tegey. Saa 170 qofood kula soo tababartay. Weliba waa uu diiday inuu sirdoon noqdo ninkaas. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Wuxuu leeyahay ummaddan inaan baaba'shaa rabaa ummadda, wax kale ma raba aniga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ereyga marka aad fiiriso ayaga dhan fiiri, Macruuf, owliyo, shiikh, waxaa waaye magacyo aad qalbiga kuu qabo waayo markaad aragto waay, laakiin waa wada khatar cadiima. Marka mudane guddoomiye, Jibriil oo shiikha loo yaqaano jabhadnimo ayuu doortay ee sirdoona soo baxay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedano, qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, waa uu soo tababartay ninkaas, 4 bilood oo tababar ku jiray. Qodobka faqraddii saddexaad waxay sheegaysaa qofkii ka mid noqda ee tababarta. Marka qodobka 15aad abaabulkaasoo rabi, waa nin u jab jilbeeshaa ku jirto macnaha, waa nin u heeganaa inuu jabhad noqdo macnaha oo degmooyinkan dagaalada dhacayo o dhan ka qayb qaato. Laakiin waxay dhaheen sirdoona adigu ku fiican tahay maadaama shiiq aad tahay. Marka qodobadan ku soo eedeennay, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, Qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad. Xaqiiqatan waa uu ku dhacay qof wadaada oo shiiqa oo aan laga malaysan karin oo dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu ka macaasho darteed u taga Saakow ee mucaskar u noqday, ee diiday inuu sirdoon noqdo, jabhad inuu noqdo doortay waayo ninkaas. Eedeysanaha afraad isna waa cajiib kale. Eedeysanaha afraad naanistiisu maxaa waaye? Naanistiisu waa tabliiq, waa tabliiq. Ereyga tabliiq maxaa waaye? Warkaalaya salaada soo tukanno, warkaalaya kusoo biira jamaacada, war mal cishaa noo imaada, xusnu muslimka idiin akhrine waayo shaqadiis. Laakiin tabliiq waxay u noqotay gabbaad, waa uu ku gambanayay si uu u faafiyo fikirka argixisada. Sidoo kale wuxuu soo sheegi jiray qaraxyada ka dhaca deegaanka Daarusalaam iyo Carafaad, asagoo tabliiq iska dhigaayo ciidanka agmaraa qaraxii dhaco uu gudbina. Eedeysanahaas marka waxa uu ku hogsan yahay waa diin, waa shaati diineeduu gashan yahay, waa khawaarijto inta taagan waay, shaati diineeduu gashan yahay. Waxa uuna ka shaqaynayaa waa ummaddii Soomaaliyeed oo la xasuuqay, dhibaatada gaartay ayuu ka shaqaynaya eedeysanahaas. Eedeysanada shanaad, Canab Xuseen Cumar Fiidow. Eedeysanadan iyaduna waa khatar cadiima, waa ay ka gudubtay heerka aan sheegayno oo ah in la faafiyo, caadi lagu faafiyo, baraha bulshada ayay ku faafin jirtay. Waxay ku mamarsiyoonaya xildhibaana isqaban ama qofaa isqaban, laakiin wax ka jira male. Haddaad isqabataan qof, hadduu hebelku dheh hebel inaa iska dhahdo waay, laakiin inaad Facebooki dhex geliso murtad waaye, erey sahlan maaha. Murtad ereygaasna ayaa lagu yaqaanaa, waa erey khawaarijta lagu yaqaano waay, ma ahan erey qof muslim oo qof Soomaaliya oo caadi lagu yaqaano maaha. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, iyadana qodobadii waxyaabahaas ka dhigan Facebook wax layskaga qoro waa sheekadaas moral iskaga daba yimid ma jirto. Waa waxaad qorayso waa inaad ka fiirsataa, waa murtad wax sahlan maaha. Marka qodobadan ku soo eedeeno ee qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, 13aad, 15aad, 18aad, 21aad, 28aad, xeerka la dagaalanka argixisada in lagu qadan codsanaynaa maxkamadda. Eedeysanayaasha lixaad, toddobaad, sagaalaad, waxaan codsanaynaa maxkamadda qodobadii aan ku soo eedeynay waa ay guda galeen. Qodobada aan ku soo eedeynay oo ay qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada caadi ayay u galeen. Waxaan soo sheegnay inay basaasiin yihiin. Eedeysanaha oo toddobaad oo kale gabar la yidhahdo Raxmo waaye. Raxmo walaashay ay soo wacday leedahay, waxaana keennay oo baari u gudbiyey xiriirka ka dhexeeyo nambarada. Waxaa aan caadi ahayn waxaa ku jirto shabakad hadda ka hor aan maxkamadeynay oo ka howlgeli jirtay Hiliwaay. Shabakadaas nin la yidhahdo Guuleed iyo Cabdirasaaq ayaa nambaradeeda laga helay. Shabakadaas aan xukunno hadda xabsiga ku jirto, shabakadaas nambaradaa laga helay. Waa ayadan waa khatar cadiima. Maxkamaddu waa inay u indha la'aataa meeshaas oo si fiican u fiirisaa. Maxkamaddu qodobadan ku soo eedeyna iyadana ha ku xukunto. Eedeysanayaashan kalena waa la mid, maadaama waqtiguu nahaayo. Waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad inay ku qaado. Eedeysanada 10aad, eedeysanada 10aad iyo eedeysanaha 11aad.